Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeennimo. Barnaamijkan inta badan daawadayaal waxaan kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Inta badanna daawadayaal waxaan ku eegnaa xaaladda siyaasadda ee waddanka. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa guushii ay dhowaan gaartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kursiga dabcan aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobey ee ay ku guulaysatay kadib. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabcan sheegtay oo sheegay in dowladdiisii Nabad iyo Nolol ay iyadu soo bilowday, guushaana ay iyadu ka dambaysay, sidoo kalena ay tahay in looga mahad celiyo. Saacado kadib arrintii waxaa kasoo jawaabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana sheegay in arrintan ay tahay dadaalkan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bilowday 2022kiina ay codsatay markii iyada la doortay, kadibna ay iyadu ku guulaysatay. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa arrintan isqabqabsiga ka taagan iyo guushan labada dhinacba ay ku wada faanayaan oo ay wada sheeganayaan muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, dhowaan waxaan idiin sheegnay in Madaxweyne Laftagareen uu ka soo horjeestay in ciidanka Itoobiya laga bixiyo Soomaaliya. Arrintaas dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay waxaan innaga iska abuuranay oo waxba kama jiraan ah. Laakiin maanta waxaa soo baxay muuqaal iyo kulan Laftagareen uu la kulmay ciidan u badan Etoobiyaan, weliba ciidanka Itoobiya oo keliya ah, sida calanka garbahooda ka muuqda aad u jeedaan. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu maanta si cad u muujiyey in ciidanka Itoobiya uusan marnaba ka maarmin, Koonfur Galbeedna ay ciidanka Itoobiya ku tiirsan tahay. Arrintaas oo lagu tilmaamay in dowladdii dhexe ay qac ka yeertay, maadaama ay sheegtay in xilligan bisha December marka la gaaro ay ciidanka Itoobiya ka baxayaan Soomaaliya. Laftagareen wuxuu taagan yahay ma awoodno inay naga tagaan, waan ku tiirsannahay. Haddaba arrintan sida ay suurtagalka ku noqon karto, muuqaalkan aad aragtaan waa kulankii maanta ee Laftagareen iyo ciidanka Itoobiya ay wada kulmeen. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa wixii laga wada hadlay iyo muhiimadda kulankooda. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Barnaamijka inta uu socdo saaxiibayaal waxaa igala qayb geli doonaa saaxiibkay Muuse Cabdulle, anigoo Cabdilaahi Daacadana waa idinla socodsiinayaa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal waxaynu idin leenahay soo dhowaada. Muuse, barnaamijkeenna ayaan toos u gudageli doonaa. Daawadayaashana dabcan qodob kasta oo aan barnaamijka kusoo qaadano dhinaca commentiska ayaad aragtideena ku dhiiban kartaan. Guusha dowladda dabcan xilligan ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii Farmaajo isku haystaan ayaa isla fiirin doonaa. Muuse, arrintan dabcan saameyn intee leeg ayay yeelatay markii dowladdii Farmaajo ay iyadu sheegatay kuna faantay, kadibna ay dowladda federaalka ee xilligan talinaysa ay iyaduna ka daba sheegatay?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Adiga daawadayaashaadana waa ku salaamayaa, aad baan u salaamayaa, aadaan ugu faraxsanahay muddo kadib inaan isku soo laabanno. Ilaa mahadda iskale. Intaas kadib Cabdilaahiyow, Soomaalida hore u tiray guusha waa hooyooyin iyo aabbayaal badan tahay, laakiin guuldarradu waxa weeyaan waxa la yidhaahdo mufradka waa kaligeed, waa ayada kaligeed. Horta haddii guul mar ay timaado dad badanaa wada sheegto, hooyayaal iyo aabayaal badan ay yeelanaysaa, laakiin guuldarradu waa laga kala cararaya. Marka ninkii wasiir Axmed Macalin Fiqi ahaa oo aan ognahay wasaaradda iyo waxa uu ka yahay iyo intii dhowr jeerkii hore ee wasiirku soo noqday waxqabadkiisa, ayaa meediyaha soo fariistay. Dowladdii hore ayuu ka diiday in ay arrinkan qayb ka ahayd, laakiin Cabdilaahi waxaa xusid mudan isagu inuu maalmo kooban oo fara ku tirisa 1, 2, 3 la dhihi karo uu wasaaradda joogo oo arrintan iyo dhiraandhirinteeda ay dad ugu horreeyeen. Haddii uusanba isagu sheegan maalmahaas yare anuu kasoo shaqeeyaba uusan dhihin, waaba nasiibaa la dhihi karaa, sababtoo ah inaad isku nabto wax aadan ahayn iyo howl aadan adigu qaban dhibaatadeeda ay leedahay. Dowladahana Cabdilaahiyow waa qori isku dhiib, dowladba dowlad waxbay ka dhaxashaa. Kasoo bilow min Cabdilaahi Yuusuf ilaa Shariifka ilaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh taaramkii hore, Farmaajo. Dowladdu waa system waaye. Xafiiskan maanta haddii lagaa eriyo ama taaramkaaga dhammaado aad ka tagto, suudhka aad ku leedahay ka qaadanaysaa, laakiin documentariga iyo waxyaabaha dhaxalka ay halkaas yaaleen dowladdu iyo shacabkeedu ay leeyihiin halkeeda uga tegaysaa. Marka wasiirku wuxuu u xifaaltamayaa sida dad maxaan ku idhahdaaye dan guud aysan ka dhexayn ama dal aan mas-uuliyad weyn oo kale. Waxaasuna maaha in dowladdu ku mashquusho. Nin dhan oo wasiira inuu meel soo fadhiisto, dowladdii hore waxba kama qaban, tanaa ka shaqayso, dowladdaas tanaa dowlad, waxaasu dee wasiirku waxaa ka weyn maqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo iyo dadka uu matalaya ayaa ka weyn iyo danihiisa shakhsiyeed. Laakiin wuxuu noo caddeeyey In shaqadiisuba iska kooban taho, nin social media aad ula socda yahay oo maxaan ku yidhahdaa Facebookgiisa iyo onlinekiisuba aad u badan yahay. Wasiirkuna dee waxaa
Muusow, arrintan dabcan runtii aaday aaday muhiim u tahay guushan Soomaaliya. Haddaba maxaa la dhihi karaa guushan oo runtii wixii waajibka ah ee saarnaa, ama dowladdii Farmaajo ha noqoto ama dowladdan ha noqotay, waajib saarnaa oo ummadda Soomaaliyeed ay xaq ugu lahaayeen inay sameeyeen madaxdan, maxay isugu haystaan? Maxay muhiim u tahay in lagu faano?
Cabdullaahi, waa guul muhiima, guul taariikhi waaye. Kursigan waa kursi muhiim u ah in Qaramada Midoobey aad ka soo dhex muuqato. Weliba Soomaaliya xil hore ugu dambeysay, almost 53 ilaa 54 sanaan moognahay. Marka muhiimay noo tahay, dowladnimadayna muujinaysaa oo kursiga aan joogtada ahayna Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waa xubin qaaliya waaye oo dunida oo dhan dalalkeeda uu ku hamiyo dal walba ah inuu isagu yeesho. Soomaaliya marka in ay soo ceshato fursaddeedii ay lumisay waa hore waxay noo tahay guul taariikhiya. Sababta loo wada sheeganayana guusha taasaa keenaysa, Cabdilaahiyo, oo xubin muhiima oo adduunyada oo dhan laga aqoonsan yahay, dalkaaga wax ka beddelaysa. Tusaale, Cabdilaahi, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qof Soomaali ah markii uu joogo oo qof Soomaaliya uu dalkaagi ka bixinayo explanation badan ama sharaxaad dheeraada waddankaaga ka bixinayo, dee annagu inta badan madaxda UN-ka ee noo yimaado waxay ku yimaadaan gaadiid qufulan.
Aad iyo aad.
Soomaaliya qaarkood waxay ka bixiyaan tusaalooyin aan wanaagsanayn, qaar waxay noo isticmaalaan wax diblomaasiyadda ka baxsan. Laakiin qof adiga madax ku ah markii uu joogo waxaad dareemaysaa dee kalsooni badan. Midda kale, Soomaaliya sawirada qaldan ee maalin walba laga gudbinaya waxay keentay in dalkii oo dhan laga aamino meel bahalagaleena. Tusaale, hadda Soomaaliya markaad Google garayso maxaa kuu soo baxaya? Dee dal barwaaqo ah kuu soo bixi maayo, qaraxyo iyo waxaa kuu soo baxaya weeraro iyo dal burbursan iyo dad gaajaysan ah kuu soo baxaya. Laakiin dunida kale markaa Google garayso, caasimadda waddanka, xafiisyihii dowladda, shaqo socotaa kuu soo baxaysa macnaha. Marka annaga dhibaatadaas waxaana gaarsiiyey dadka naga shaqaysta ee aan noo shaqayn. Laakiin haddii Soomaalida ay ka soo muuqdaan xubnihii ugu muhiimsanaa ee adduunyada, hadda waxaa og tahay Maxkamadda Cadaaladda oo kale, Cadaaladda Adduunka oo kale, ninka Cabdulqawi ahaa, magacyada iyo mansabka meelaha laga helay ka mid tahay. In qof Soomaaliya uu jagadaas joogo muhiim waaye. Marka muhiimadda loo kala cararayo, Cabdillaahi, intaas iyo 100 kale oo tashiilaad oo aad u badan waaye.
Aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Dabcan qodobo kale oo aad iyo aad u xasaasi ah ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa, oo qayb dabcan uu ka yahay kulanka maanta ciidamada Itoobiya uu la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo oo arrintan ay ku soo aadayso in dhowaan doorasho ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay sheegtay bisha December ee sanadkan marka la gaaro in ciidanka Itoobiya ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya. Balse daawadayaal, iminkana bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi. Daawadayaal, sida aan hordhaca barnaamijkaba idinkula wadaagnay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kulan la qaatay ciidanka Itoobiya. Arrintan waxay keentay in shaki badan uu ka dhasho go'aankii dowladda ee dhowaan soo baxay, ma dhaqan geli doonaa mise waxbaa iska bedelay? Muuse, kulanka maanta dhacay iyo muhiimaddiisa maxay tahay? Maxayse maamulka Koonfur Galbeed xilligan ihtimaam u siinayaan la kulanka ciidankan oo dabcan dowladda dhexe ay sheegtay, gaar ahaan la taliyaha amniga ee madaxweynaha uu sheegay in ciidanka bisha December ee sanadkan ay ka bixi doonaan gudaha Soomaaliya guud ahaanba?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Maanta waxaa dhacay wax la yaab leh oo dadku badi ay ka xumaadeen. Muuqaaladana, Cabdullaahi, uu soo baxaya dabcan waa kuwa aad, maxaan ku idhahdaa, looga xumaado. Xilli dowladdii waddanka ay sheegtay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya ee dalka laga saarayo, haddana madaxweyne maamul goboleed in intaan oo ciidamo Etoobiyaana uu la kulmo, weliba uu sheegay in Koonfur Galbeed Itoobiyaanku aysan ka maarmin.
Waa waxa aadka loola yaabo, Cabdilaahiyow. Saraakiil badanoo la kulmay, sida hadda hoolka aad ka arkayso, Cabdilaahiyow, oo muuqaalada nafar aan Etoobiyaan ahayn halkaasi ma joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka Cabdilaahiyow, maanta wax aad looga xumaaday ahayd. Dee Koonfur Galbeedna si guud ayay, maxaan ku idhahdaa, u shaacisay inaysan ka maarmin Etoobiya. Damaca Lafta Gareen ee ah in doorashada uu ku boobo, eeg hadda hoolkan, Cabdilaahiyow, ma nasiib xumo ka weynaa jirta in 2024 intaan oo Etoobiyaana aad miciin bido adiga oo diidaya amarkii madaxweynaha?
aad iyo aad. Weliba Moses, sida muuqata heshiisyo ayaa la kala saxiixanayaa oo madaxweynuhu wax uu saxiixayaa.
Dabcan heshiisyaa la gaaray. De wuxuu leeyahaba dowladdu waxba idinkama qaadi kartee, ii jooga, anaa doorasho idinku boobaayo, mushaarkiina waad helaysaan, jooga halkan. Caataha fiiri hadda wuxuu qaba yaa yaqaan. Marka Cabdilaahiyow, waa nasiib xumo iyo muuqaal moraal dilaaca waaye runtii. War-saxaafadeedkii aan akhriyey madaxtooyada Koonfur Galbeed, State Houseka warkii lasoo saaray iyo muuqaaladii waa daawaday. Runtii wax aad looga xumaaday ahayd. Dee Lafta Gareenna dantiisa unbuu ka fakerayo. Fiiri, haddii Etoobiyaan wax kuu qabanayo ama dal shishay wax kuu qabanayo, Xudur maxaa go'doomiyey? Halka kiila sokora waa 60,000 oo shilin Soomaaliya. Xudur waa $2 iyo jajab waaye. Maxaa Waajid go'doomiyey? Maxaa Daynuunay iyo maxaan ku idhaahdaaye Goofguduud Buurey oo 25 kilomitr Baydhabo u jira maalin walba Al-Shabaab usoo weerarayaan, hadday Shabaab kaa celinayaan Etoobiyaan?
Aad iyo aad.
Marka Cabdilaahi keliya dantiisa doorashada ee November inuu ku boobo rabaa, waana u hirgelaya qorshihiisa. 2018 Decemberna waa ogeed in Robo Etoobiyaan ay soo xireen oo Xamar loo soo dhiibay. Marka dee waa un kursigu ku macangagaya, kursi isku dhejis un waaye. Xiljaceylkii Soomaalida lagu yiqiin waa musuq maasuq. Marka wax laga hadli kara maaha, Cabdilaahi, wax laga xumaado waaye, waana cabaareynayna, sababtoo ah in dowladdii dalka Etoobiya ka baxay tiraahda adigoo madaxweyne maamul goboleeda aad diiddo, weliba heshiis aad la gasho, waa wax laga xumaado waa runtii.
Waxaan rabaa bal inaan dhegaysano hadalka afhayeenka madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay, bal wixii uu sheegay.
Bismillahi
Afhayeenkuna dabcan hadalka madaxweynaha ayuu un ku hadlaa. Bal dhegeysa wacan daawadayaal kadib.
Afka madaxweynuhu ku hadlaya.
Aad iyo aad. Haddana waa isku soo laaban doonaa. Bal waxaan rabaa wax yar inaan dhegaysano muhiimadda kulankii maanta dhacay iyo wixii uu ku saabsanaa.
raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay ciidamada Etoobiya qaybtooda ATMIS ee Sector 3 ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha oo kulankan oo muhiimadiisa lahaa sidii loo dardargelin lahaa xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed ay kaga sugan yihiin ciidamada Etoobiya qaybta ka AMISOM ama ATMIS. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidamadan in ay dardargeliyaan, xoojiyaan shaqada ay hayaan, ayna sii laba jibaaraan, isagoona kula dardaarmay in ay dhammaystiraan qorshaha ah in khawaariijta laga ciribtiro deegaanada dhulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay in ay xoojiyaan wada shaqeynta hay-adaha amniga guud ahaan ee Koonfur Galbeed sidii looga ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta ah ee caadeystay daadinta dhiigga islaamka ah. Madaxweynaha wuxuu muhiimadiisa saaray sidii muhiimad ay u leedahay in kooxdan laga ciribtiro deegaanada ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed. Dhanka ATMIS ayaa madaxweynaha u ballan qaaday in ay ciribtiri doonaan inta ay kaga harsan yihiin dhulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, isagoo muhiimadana ay saareen in ay beegsan doonaan meel walba ay kaga sugan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu kormeer guud kusoo sameeyey garoonka Shaati Gaduud Airport oo ah garoonka oo maalmahan ka socday howlo muhiim u ah bulshada reer Koonfur Galbeed, haba ha noqoto dib u dayactir dhanka garoomada sida baakinada, sidoo kale siliga lagu wareejinayo guud ahaan garoonka.
Warka ku saabsan garoonka iyo sidoo kale dayactirkiisa muhiimaddeena ma ahan. Waxaan ka hadlayno waa ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale hadalka dabcan afhayeenka sida uu u muuqday. Muuse, maxaa kaaga baxay?
Orniyo run ayaa ku sheegaa maqli jiray wejiga ninkan weriyaha, ninkan weriye hore u ahaay, saaxiibkay waaye, waa dhiiqay lugaha u geliyaan asaa nin maxaan ku idhahdaa kale telis ahaa, madax u maxaan ku idhahdaa waxa u noqda afhayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Muddo asaga soo shaqeynay.
Dhibaatadeeda leedahay waxay ila tahay waaye warkan xitaa war madaxtooye oo qoran oo wixii laga wada hadlay oo xaqiiqa oo uu akhrinayo maaha. Wejiga ninkan si fiican u fiiri.
Cabdilaahi, war-saxaafadeedka markii si saxa uu soo baxo oo heshiiskii laga wada hadlay madaxtooyada ay qorto, taftir uu maro, uu afhayeenka lasoo istaago warbaahinta. Ninkan hadda State Houseka kaamiradeeda besaa lagu duubaya, ogo weriyaal kale ma joogaan. Haddii saxaafadda xurta ah meeshaas joogi lahayd, 1000 su'aaloodaa la weydiin lahaa, dhiiqoona toos u geli lahaa. Laakiin wuu xeeladaystay, madaxtooyadu hoos ka soo xirtay, kaamirada State House ku wacday, isaga keligiisa u sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Xataa waxay ila tahay waaye warkan war fadhiya maaha, micnaha waa dareemi kartaa war qoran, war dowla waraaquu ku yaalla. Cabdilaahi, horaa loo yiri warka madaxtooyada waxaa la rabaa inuu qornaado, maxaan ku idhahdaa, qodobeysnaado, qodob qodob in uu faafreeb lahaado waaye warka, sababtoo ah waraan tiftirnayn oo waxay ila tahay oo khawaariij shan mar ku celinaya deenuunayba joogaan 21 kilomitr ku jiraan, maxaa noo sheegay?
Aad iyo aad.
Marka wixii laga wada hadlay oo xaqiiqda ah lama sheegin, laakiin Etoobiyaan jacaylka Lafta Gareen ayaa caddaatay, yaana ujeednaa. Second, maxaa ku soo aadiyey xilligan horta? Koonfur Galbeed Etoobiyaan way joogeene, Lafta Gareen muxuu bilihii hore ee aan soo dhaafnay sida Maarso ilaa iyo bilihii kasii horreeyey, maxaan ku idhaahdaaye, January, February ilaa Ramadaan muxuu ula kulmi waayey? Hadda Etoobiyaana baxayaan markii la yidhi maxaa ku soo aadiyey? Su'aalaha ninkan in la weydiiyo u baahneed waaye, laakiin saxaafadii uu iska celiyey, linkiyadu u qeybiyey, wuxuu dhahay soo saara, waa kaase war saxaafadeedkii soo baxay. Marka waa iska caddahay Cabdilaahi, waa waxbaa la qarinaya, laakiin waa arkayna.
Aad iyo aad. Muuse, marka gabagabadii aan ku siiyo, waxaan ognahay in Cabdicasiis Laftagareen uu khibrad badan ka haysto maamulka Koonfur Galbeed, cidda awoodda leh iyo cidda aan awoodda lahayn, meesha laga soo weerari karo siyaasad ahaan iyo awood ahaanba. Ma ku muuqataa in Laftagareen ama ha boobo ama si xeeladaysan ha kusoo laabto ama dowladda xitaa garab ha siiso oo inta la fahmi waayo xaaladiisa hala iska caawiyo, inuu mar kale soo noqonayo ma kuu muuqataa adigoo fiirinayo khibraddiisa maamulkan ku aadan iyo intii uu joogay oo sidoo kale waxqabadyo uu sameeyey qaarkood uu warbaahinta usoo bandhigay, sida dhismaha garoonka diyaaradaha iyo meelo kale oo maamulka ka mid ah oo aan dhihi karno dhaliisha keliya mooye xitaa waxyaabaha lagu ammaani karay qayb ka tahay, inuu mar kale soo laaban karo ma muuqataa?
Cabdillahi, waa mahadsantahay. Horta anu Lafta Gareen mucaaradku ma ihi xaqiiqatan, markii laga reebo meelo koob kooban.
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tiraa gaalka dil gartiisana sii.
Aad iyo aad.
Lafta Gareen markii hadda arrimaha howlahan oo kale ah oo mudnaanta u leh dalka oo dhan, madaxweyne state markaa tahay, markii laga reebo howlahan oo kale iyo xoogaa ammaanka magaalooyinka oo dadkan reer Xudur iyo Waajid iyo dhulkaas dadkooda umu nixin, ma xoreynin, dhibaatay wajahayaan, rafaaday ku jiraan, markii laga reebo si guud Baydhabo oo kale amnigeeda soo ugu shaqeeyey, dhismayaasha laamiyada la dhisay, leerarka cadceedda leh, garoonka hadda maxaan ku idhaahdaa Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo madaxtooyada suu u dhisay, qasriguu ka dhigay madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Marka waa dhankaas waa ku ammaanayaa, laakiin ani aragtideyda haddii November doorashadan uu ka dhigto, uu isagu ku adeego in November uu ka dhiganayo, Etoobiyaankan ay usii joogaan, way iska caddahay inuu soo laabanayo. Haddii laakiin isbeddel kale uu dhaco oo dowladdu dagaal intan ka adag iyo awood iyo dhaqaale ay ku bixiso, xoogaa waxaa isleeyahay awooddiisu waa la wiiqi karaa ama waa in la nusqaamiyo la isku dayi karaa, laakiin 80% wax ka badan inuu soo laabanayo u badan tahay, sababtoo ninkan waddadii Axmed Madoobe haaya, wayna adag tahay. Axmed Madoobe oo Kenyaan haysto ma ka saari kartid Kismaayo 2009 ilaa iyo hadda rabitaankiisa iyo dooqiisu ku joogaa, ma dhaafa xaafadahan Farjanna iyo areas, ma dhaafa magaalada banaankeeda, ma tegi kartid oo meelaha lagu dalxiiso goob weyn iyo ay ugu horeyso.
Aad iyo aad.
Marka ninkanna waddadii oo kale ayuu hayaa oo istiraatiijiyaddu dheelaya waxay tahay Etoobiyaan, dowladduna de waxba kama bedeli karto. Marka haddii doorashada waqtigeeda uu ka soo hormariyo, November uu ka dhigto, way iska caddahay inuu soo laabanayo. Ani ahaana aragtideeda hadda inuu soo laabanayo aaminsanaa, Cabdillahi.
Aad u mahadsantaha saaxiib Muuse. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeenimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday saaxiibayaal, anigoo Cabdillahi Daacad ayaa idila socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa nagala qayb galay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgelyo.